Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo go'aankii ugu weynaa ka qaatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iclaamiyana mid ka mid a banaanbaxyadii ugu cuslaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunkiisa dhammaado. Haddaba maxay ku doorteen 16-ka bisha May? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegtay in iskuday dil ay ka badbaaday. Haddaba xildhibaan Faa'ise Jeete oo afka furatay si kulana kaga hadashay iskudayga dil ee loo qorsheeyey sida ay sheegtay waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo raaligelin laga siiyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay shakhsiyaad ay soo abaabushay ay ku banaanbaxeen hoyga uu ka degan yahay aagga Mirnaayada. Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad ku aadan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho maanta siday tahay, kulamada kala duwan ee soconaya, wararka sheegaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay. Xogahaas iyo wixii nagu soo kordho ayaanu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeena maanta. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay mowqif adag ay ka qaateen banaanbaxooda magaalada Muqdisho, iyaga oo joojiyey banaanbaxyadii ay dhigayeen, waxaana ay iclaamiyeen maalin banaanbax oo gaar ah oo 16-ka bisha Meey ah. 16-ka bisha Meey waa maalin kadib maalinta ay ku eg tahay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay qorshaysteen in maalintaasi ay dhigaan isu soo baxyadii ugu waaweynaa ee ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay shaaca ka qaadeen in maalintaas iyaga iyo Xasan Sheekh aysan waxba islaamin oo ay yihiin shacab, isla markaasina ay dhigi doonaan banaanbaxyo xukunka Xasan Sheekh ka dhan ah. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo hadlay waxa ay ku dhawaaqeen go'aamo aada u waaweyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ku eedeeyeen inay hor istaagtay dowladdu banaanbaxyadii ay qorshaysteen guriga Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale guriga Cabdi Qibdiidna in gaadiid dagaal ay dowladdu ku xanibtay ayaa ay sheegeen. Fariintan waxa ay dowladdu ku tilmaamtay fariin calaacal ah, waxaana dhinaca kale ay dowladdu ay sheegtay wasiir Fiqi oo qoraal kusoo qoray mareegtiisa Facebooka in hadda kooxda mucaaradku ay taag daran yihiin sida isaga hadalka ugu dhigay. Waxaa rabaa qaybta dambe inaan kula wadaago hadallo kulkulul oo kasoo yiri xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin aan fiirino wararka ku aadan maalinta 16-ka May ayaa ay banaanbaxooda ka dhigeen magaalada Muqdisho. Kulamo kala duwan oo siyaasadeed oo xoog leh ayay kasii wadaan mucaaradka. Dib u dhigidda banaanbaxooda marka laga soo tago, sida ay xaqiijinayaan saraakiil lagu kalsoon yahay, waxaa soconaya dadaalo oo ay safaaradda Maraykanka ay kaga qayb qaadanayso in la kulansiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ilawaradi xilkas ayaanu kasoo xiganay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu imaan doono magaalada Muqdisho, isla markaas inuu ku biiri doono dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa imaanshihiisa gadaal ka riixayso safaaradda dowladda Maraykanka ee Muqdisho, iyadoo oo ka shaqaynayso inay wada xaajoodaan ama wada xaajoodyo ay u bilowdaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee laga wada hadlayo waxay tahay arrinta mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhammaaday iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya. Laakiin war la yaable ayaa kasoo yeeray kusimaha safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya oo uu sheegay inay muhiim ay tahay in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyagu ay go'aan ka gaaraan masiirkooda oo ay doortaan hogaamiyaashooda, taasi oo loo qaatay in Maraykanku uu taageersan yahay doorashada qofkii codka ah oo ay dowladda Xasan Sheekh gadaal ay ka riixayso. Haddaba labada fariin ee iskhilaafsan ee Maraykanka markaasi dhinaciidu ka soo yeerayo ee wadahadallada iyo in uu doorashada Xasan Sheekh uu taageerayo, aragtidaada ku aadan hoos ayaa nugu reebi kartaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed raaligelin ayay ugu tageen waxgarad kadib markii ay dowladda Soomaaliya banaanbax ay ku abaabushay gurigiisa oo shakhsiyaad ay ku dhawaaqeen hadallo ka dhanaa Madaxweyne Shariif, isla markaasina ay ku hanjabeen xiteer inay gurigiisa ku weerari doonaan. Odayaal dhaqan oo markaasi ka mid ah odayaasha dhaqan dadkii banaanbaxa ka qayb qaatay ayaa cilaamo saaray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa tahay daawadayaal, weli wararkeen ayaa daawanaysaan. Magaalada Baydhabo oo ay doorashooyinka qofkii codka ka soconayaan, xalay shaqaaqo kooban ayaa ka dhacday, sidaa ay ku waramayaan wararka halkaasi naga soo gaarayo. Saldhig ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed ay halkaasi ku leeyihiin ama ciidamada ammaanka ay halkaasi ku leeyihiin ayaa la sheegay in ay soo weerareen ciidamo daacad u ah maamulkii xilka ka tegey ee Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay lamaha ammaanka dowladdu ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixin. Doorashooyinka Koonfur Galbeed waxa ay dowladdu u muuqataa inay sii wadayso oo aan dheg jalaq u siinaynin qayladhaanta ka soo yeerayso min Muqdisho ilaa iyo Nairobi. Waa tahay, guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen inay soo saari doonaan natiijada hordhaca gorow, codka tirinta ama tirinta cododkana inay socoto ayay shaaciyeen. Warbixinadaas oo idil iyo wararka kusoo kordha xaaladda guud ee dalka goor walba waxaa noqon doontaa kuwa ugu horeeya hela. Nabadgelyo.
Jasiire inaa sidii saxaafadii ani isku mid aan nahay, checkpointiga soo dhaafi karno. Shalay barqadii 4 saac maray tahay.
Markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi. Askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadki meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yoba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo halwariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen, kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan? Meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaan ihi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadiyay bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan sameyno ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulkii degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa marka? Waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkia waxaan yidhi maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarti waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkaan furnay, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugidaa iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, baabuurkaaga black listigu ku jiraa, cid allaale ciddi doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa la dhahay. Waa yaabay, maxaan sameeyey ma sheegi karna, laakiin saas waay. See idin yeelaa? Waxay dhaheen gadaal usoo noqo, checkpointiga isku soo laabo. Waa laabtay, checkpointigaan ku laabtay. Markaan laabtay, wiilashii waalihii la wacay, checkpointiga kuwa jooga intaa la wacay, intaa la wacay, marba si meel loo wacaayay. Aakhirkii waxaa la yidhi waxaa lagaa haystaa hay-adda meesha ugu sarreyso ah amarkaa laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno xildhibaane. Waxaa yidhi saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin, haa, dembina ma gelin, waa baxa soo xabadeeya. Waxay dhaheen maku xabadeyn karno, please 5 daqiiqana sii, annaga haddaa baxdin waa nala qabsanaa. Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay? Haa, waa ogahay. Aan yaa ku geliyo? Dhahay Mahad Salaada ay geliyaan. Dhah waa qosoliyey. Wuxuu dhahay hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad. Haye, waayaan ku iri. Waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay haddana si birtiyaal quflayba waa ii yimideen. Haddana waxay dhaheen xildhibaan hee, hadda xagga ma lagaa soo dayninoo? Haa, kuwii ku soo dayay Godka Juluc waa laga wacay, annaga haddaan ku dayno Godka Juluc waa nagala wacaa haddana. Okay, go'aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudahaan soo wacay, baabuuraa la iisoo diray.
Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo la socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey, anna xaafadeeda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yiraahdo horta waddankaas sidiisa xasaanad iyo sharci hadduu jiro, anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto. Laakiin haddii aniga la yiraahdo oo Mahad Salaad idhoo jagboonto hebel Faa'ise ma gudbi karto, macnaheedu waxa waa sharci ma jiro. Haddii marka sharci uusan jirinin, qof kasta beledkan xooggeeda ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa u isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto. Macallimahadii amar uu siiyey, wuxuu dhahay habala dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay dayni lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa, wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan, waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida uu leeyahay laga baaraa? Maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad ma baha wax la isku haayo, dadka hala baabi'iyo hala badbaadiya la isku haaya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo waxaas.